Qof iyo xabaashiisa lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa, insha Allah waa taagana.
Tacaala wabarakaatu. Madaxweynihii hore ee dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa tan iyo markii uu kusoo laabtay dalka Soomaaliya 10 beri kadib ama 10kii maalmood ee ugu dambeysay uu joogay magaalada Muqdisho, ayuu shirkiisa jaraa'ida ugu horeeyay u qabtay. Madaxweynaha wuxuu sheegay in magaalada Muqdisho uu ka jiro shiidkii ugu darnaa abid Soomaaliya soo mara. Dadka qaar wuxuu taagan yahay ma qadeeyaan, kuwa qaar ma casheeyaan, kuwa qaarna 48 saacadood dab ma bashitaan. Barnaamijkan ku falanqeyn doonaa. Adigana haddii aa cusubta, waxaan kaa codsanaya inaa subscribe yidhahdo channelka, videogana like saarta si uu meel fog u gaaro. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada videodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaalka oo dhammaystiran.
Aan u sheekaysanay 10kaas maalmood. Xaqiiqatan waxaan raadinayay ama aruurinayay xog xaaladda magaalada. Ilaa anugu intaan maqnaa waxaa la ii sheegay un telefon iyo qof siyaasi inaan la hadlo iyo ahaayno keliya, laakiin waxaan la hadlayay 10kii beri lasoo dhaafay dad badan oo qeybaha kala duwan ee ururada bulshada ayaan la hadlayay, hadday yihiin dhalinyaro, hadday yihiin haween, hadday yihiin arday, hadday yihiin macallimiin, hadday yihiin aqoon-yahano kale, hadday yihiin xildhibaano iyo wadaado culum.
10kii maalmood ee lasoo dhaafay xog loo aruurinayay, telefoon dad gaar oo u imaada guriga kusoo salaama ayuu weydiinayay: sidee waa xaalka magaalada? Ma la nool yahay? Ma la dhintay? Ma la cunaa? Ma la quutaa? Laakiin asiga shaksiyaddiisa inuu soo baxay magaalada Muqdisho ma dhex marin. Ganacsatada, ururada bulshada rayidka, iskoolada, dugsiyada lugta ma soo marinin. Ma dhihin dadka magaalada Muqdisho ma ii darsateen mise waa ii xiisteen? Ma dhihin asiga. Ma ii baahan tihiin inaan soo laabto oo ma iga reesateen oo ma idin nabadgeliyaa? Ma dhihin. Macnaha gurigiisoo joogaa, hotelkiisoo joogaa, dadka salaanta ugu imaado iyo kuwa ka maqan oo wacaa xaalka ka waran. Macnaha xaalka dalka guud asi indhiindheen ma ku sameynin, waa in uu dhegedhegeen ku sameeyey oo keliya madaxweynaha.
Intaba runtii xogtaasaan aruurinayo waxaa ii soo baxday dalka inuu ku jiro xaalad adag. Keliya ma oran kara kala guur oo dee teeramkii ama teeramkeennii waxaa ka harsan 6 bilood, ma oran kara kala guur, Ilaahay nama kala raro. Laakiin runtii waxaa aan darsay oo aan ogaaday dalka inuu ku jiro xaalad aad iyo aad u cakiran.
Aad iyo aad wuxuu taagan yahay xaalad dadku intaan qorsheeyey oo aan dhegedhegeeyey waxaa ii soo baxday xaalad adag oo bini-aadinimo inay ka jirto Soomaaliya. Horta been maa, xaalad adag waa jirtaa, sababtoo ah dhaqaalaha Soomaaliya inta badan dad gaar ah oo jeebkooda ku dhacaa. Haddii dhaqaalaha dalka soo gala, canshuurta iyo wixii Soomaaliya loogu deeqo bulshada lagu soo celin lahaa, waa iskaafin lahayd. Laakiin qof walba wuxuu ka fikiraa inta yartaa aa kursiga fadhisid, inta yartaa xilka haysid, intaa xildhibaanka tahay, intaad maareeyaha degada tahay, intaad maareeyaha elboorka tahay, intaad guddiga ganacsatada tahay, intaad madaxweynaha tahay, intaad ra-iisul wasaare tahay, wixii aad cuni lahayd ilmahaagana cuni lahayn. Haddaba jaanis waa haysataa, sii aruurso aa ku jirto ee dal iyo dad midna wax ka fikiraya ma laha. Madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo jaaniskan waa soo maray, inkastoo uu asiga lagu eedeynin in uu asi xatooyo badan sameeyey oo ay muuqato inuu wax badan asiga meel dhiganin, laakiin haddana qofka asiga ka soo ka hoos shaqeynaya adeeganaya.
Dadku waxay ka hadlayaanna wax aad u fara badan way oo laga yaabo qaarkiin ama intiina badan inaydan maqal dhibaatada ka jirta dalka, maciishadda oo kale. Macnaha in qofkii $200 qaadan jiray bishii ama 300 inaysan ku filnayn, 200 oo kale, $400 ama $500 inaysan ku filnayn. Macnaha mushaaraadkii weli inuu meeshii uu taagan yahay. Guud ahaan dadka Soomaalida ah inay ay gaareen heer.
Inay maalinkii hal mar wax cunaan haddii nasiib leeyihiin ama maalin dhaaf. Macnaha waxaa lagu leeyahay mararka qaarkood cagabarar weliba ka daran xilligii oo dagaalka sokeeye oo aad u darnaa oo dalka ka dhacayay in hadda ay ka daran tahay. Marka xildhibaan ahaan oo aad dadka matashaan, budgetkiinu idin hor yaallo, waxaad samayn kartaan laba arrimood qiyaastii, ama waxaan samayn karnaa laba arrimood qiyaastii. Kow, ee ciidamada qalabka sida iyo shaqaalaha dowladda inaad budget ku dartaan in mushaarka loo kordhiyo, maxaa yeelay dee nolol kuma noola. Marka labaadna, maciishada imaanaysa oo weliba cuntada ah in laga yareeyo canshuurta si dadka saboolka ah ay u awoodaan nolol maalmeedkooda. Marka intaasna waa in idinku aad awooddiina ay tahay samayn kartaan. Marka budgetkan markan la keeno, waxaa la rabaa in labadaas item, ciidamada qalabka sida, in mushaaraadka loo badiyo, maxaa yeelay 3 sano ee barkii lasoo dhaafay waxba looguma darin mushaahar shaqaalaha dowladda sidaas oo kale. Marka taas waa mid waay. Barakacinta iyada laftigeeda waa la kulmay guddiyadii dadkii matalayay ee magaalada laga barakiciyey. Runtii waxay ku sugan yihiin xaalad aad iyo aad u adag. Waxayna ahaayeen dad magaalada degan oo rasmi ah oo nolol ku haysta oo shaqaysta oo noloshooda stable ay ahayd 30kii sano lasoo dhaafay ama ka badanba, laakiin hadda meelay nolol ka raadiyaan ma haystaan. Runtii mas-uuliyad yaa naga saaran. Sidaas darteed inaan pressure ku saarno dowladda dadkaas masaakiinta ah oo aan matalno in intaas aan dhib kale loogu dar.
Intaas arkayseen madaxweynaha ka hadlay shiid magaalada waa ka jiraa, waa la isku raacay oo dad badan oo arrintaa ka hadli doonaa idinsoo wadaa oo shiidka ka cabanaya. Sidoo kale mushaar kordhin oo sheegay madaxweyne Cabdullahi Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Run waa horta mushaarka ninka keliya 200 ka dhigayo ahaa 100 asoo ah. Ninkan horta waa dadaalayay, laakiin waa dareemi kartiin dad baa hoos wax ka walaaqaayo. Haddii xilka lagu dhiibo, haddii adi aa fiican tahay, xataa hoos aa dad wax ka walaaqayaan. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo halka hadda lagu haysto waxa waaye oo dadka inta badan ee madaxweynaha ay ku difaacayeen Xasan Sheekh Maxamuud amniga magaalada Muqdisho. Waxaa la taagan yahay markaa naga tegaysay dadka toban tobanay u dhimanayeen, 15-aa hal maalin dhimanaysay, 20-aa hal mar la dilaayay, 500 qaraxii Zoobaa ku maqan, 700 dad lagu qiyaasaa la la'yahay. Adi waxyaalahaasaa lagu eedoyaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Xasan waxaa lagu ammaanayaa ammaan waddankii nabad inuu galay, qaraxa la yareeyey boqolkii weliba 95, dadka maalayacnigu dhiman jiray hadda uma dhintaan, waxaasoo dhan waa ka nabad qabaan. Marka gaajada Ilaaha loo qabaa la leeyahay oo rasaaqada waasac waayo, waa iska imaan doontaa, laakiin amni aan wax la siista lahayn. Marka waxaa rabaa dadkii gaajadii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu sheegay ka hadla ayagana.
Isbuuc ama maxaan ku yidhaha isbuuc madaxweynuhu joogo waa dareemay madaxweynaha Soomaaliya, macnaha Cabdullahi Farmaajo isbuuc isbuuc ayuu joogaa magaalada Muqdisho. Shiidka isbuucaas oo ku daray magow Madaxweyne Xasan Sheikh oo 2 sano iyo 3 sano dheeraad abda madaxweynka 5 bilaa ka dhiman intaasi waa wax baa noo qaban diiday shiidka waddanka waxbaa qaban diiday. Marka tanshiid waa dhaaftay, waxaan u bixinay shucuuxaan u bixinay niw midaan shiid waa dhaaftay, jaab xanuunna waa dhaaftay, wax kaan u bixina aqoon laana waa wareer anaga Soomaaliya dhan.
Wallahi, wallahi been ma sheegin. Seeroolamiya asiga seeroolamiya ayaa u sheegay ya wallahi bulshada wallahi sab horta ishu karidi. Ani gurigayga hal waqti waa lagu kariyaa. Subaxdii hadda injeerada ay iska cunayaan, ku qadaynayaan. Subaxdii yaroona injeerada iska cunayaan. Ashada le haddana bariis iyo marag digaag hilib la cuno. Farmaajo Sheekh Shariifa ugu dambaysa hilib la cuno. Wallahi inaan been ku sheegin, Sheekh Shariif Xasan Sheekh Maxamed kartala bilow mariyey, gabadheeda garab uu ku jibiyey, ani waa godobsanayba.
Sidaa arkayseen dadka eegan waxay leeyihiin waa sax, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wuxuu sheegay waa run, dhanka shiidka waa jiraa magaalada Muqdisho, bariis iyo maraq digaag bis aa ilmeheyga u kariyaa u taagan yahay. Waa run horta dadka 3 milyan above ah magaalada Muqdisho hadda ku nool oo dhammaan gobollada dalka dadka inta badan waa ay ka imaadeen. Isku socod badan oo dhanka Soomaaliya qeybihiisa kala duwan ma jiro. Beerihiiya dadka falanayeen waa ka yimaadeen. Abaaro waa jiraan oo roob inta badan ma da'o, sababtoo ah dadka Soomaaliyeed iskuma naxariistaan waayadan oo ayagaa waxay yihiin dad inta badan beelbeel isku dila, isdhibaateeya. Marka cari Ilaaha hayso oo roobkii raxmaddii waxawaaye waa laga qaaday oo roob ma da'o. Dadkii xoolaha raaci jiray Waxa waaye xoolihii waa ka dhammaadeen dadkii dhan. Marka magaalada Muqdisho la isugu yimid, magaalada Muqdisho aa dadkii dhan la iskugu yimid. Marka ma deeqdo, shaqada meesha ka jirto ma badna. Inta badan dukaamaha furan iyo baabuur iyo bajaaj iyaa la isticmaalaa, oo dadka inta badan bajaajka ku xamaashtaan. Okay, dadkii dhan waa wada bajaajleey. Dadkii ay qaadi lahaayeen lacag badan hadda ma haystaan. Dadka bajaajlayaasha xataa aaday u qaylinayaan. Marka dhaqaalo ma jiro oo badan, maadaama dalka isku furfurneen oo qofka maanta inta ka baxo magaalada Muqdisho si nabad uu ku tagayna Kismaayo oo dhanka lugta ah. Waxay noqotay hadda Soomaaliya in diyaarad loo raaco gobolo Joor, diyaaradaa loo raacaa ayadoo dhulka looga baqaayo dadkan dowladda kasoo horjeeda. Sidoo kale Baraawo diyaaradaa loo raacaa, doonaa loo raacaa Marko. Sidoo kale Kismaayo diyaaradaa loo raacaa. Waayadii horena dadka baabuur, jididka dhulka waa isku furnaa, cabsi badan ma jirin. Marka xaalado badan oo iswajahay ayaa dalka Soomaaliya cakirtay. Dhanka ammaanka waa kasoo reynaa, laakiin mid aan ogahaa jirto: qof wanaagsan xil ma raadiyo. Qof Ilaahay ka baqaayo, aakhiriya adduun yaqaano, in uu xil dalka Soomaaliya ka qabto, wallaahi oo bilaa oo talaa inuusan rabin, uusan raadinaynin. Sababtoo ah qofkii Ilaahay yaqaan oo Islaam ah oo aakhiro iyo adduun u kala saaran tahay wuxuu og yahay in xil laga qabto Soomaaliya lagu naar tegaayo, sababtoo cadaalad daraa ka jirto, waxaa ka jirto musuq maasuq, waxaa ka jirto in dadka layska dilo. Marka waxaasoo dhan marka mas-uuliyaddeeda aa qaadi aadan kasoo bixi karin, dadkii ay kugu horgaajeysan yihiin aadan ka warhaynin, dadkii lagugu horhaysto ka warhaynin. Waa arkayseen shalay ugu dambeysan ka hadlayay laba wiil oo mataanaha oo Soomaaliyeed aa niman ay qaraabiyiin isaga xiran, iska haysto oo xoog ku haysto oo maskaxiyan u dhibaateeyey oo daroogo siiyey oo binji siiyey, oo kii ugu dambeeyey la caddeeyey in binji laga dhaqaayey oo isbitaal uu joogo. Marka waa magaaladii Muqdisho, dowladdiiyaa joogto, guddoomiyihii gobolkaa joogo, madaxweynihiyaa joogo, ra-iisul wasaarihiyaa joogo. Dowladda iskama warhayso, dowladda xog ma aruuriso, ma oga saldhigyada Gaalshiro, meelaha dadku xiran yihiin, xaaladaha ma og. Qofaa waxaa maqlaya $60 oo 5 sano xabsi Gaalshiro isaga jiraa. Marka waxaasoo dhan oo dhibaataa jirto. Fiidatana kusoo gabagabaynaa. Tani kulanteena dab nabadgelyo.